Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaargarooba wararkeena habeennimo caawa inaad ka daawataan janaalkeena Calanka. Qodobada wararkeena ugu waaweyn caawa waxaa kamid ah qaraxyo ismiidaamin oo xiga ayaa lagu weeraray dhismo hotel oo ku yaala xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Hoteelkii ugu qaalisana caasimada oo caawa dagaal ay ka soconayaan gudaha hoteelka Al-Shabaab u dhaadhaceen. Hoteelka waxaa ka soconaya xaflad iyo weliba mas-uuliyiin, wasiiro iyo xildhibaan ayaana ku jira. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Muqdisho ka soconaya ee hoteelka la weeraray ayaan eegi doonaa. Qodobadana kale waxaa qayb ka noqon doona Axmed Madoobe iyo Dani oo qarka u saaray inay qaadacaan shirka Dhuuso Mareeb. Gudoomiye Cabdi Xaasho weerar afkaa ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay shirka Dhuuso Mareeb ka soconaya. Waxaan kaloo eegi doonaa dagaalo ka soconaya Shabeellaha Hoose, Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Badise wararkiina caawa waxaan ku eegi doonaa qaraxyada culus ee ka dhacay Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay qaraxyadaas ayaan si guud u eegi doonaa. Daawadayaal, kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe inoo dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkeena macluumaadyada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ku horumaraysa wararkii ugu dambeeyay ee caawa ee Muqdisho naga soo gaaraya. Wararkii ugu dambeeyay caawa Muqdisho naga soo gaaraya waxay sheegayeen in weli magaalada Muqdisho ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo weliba ciidanka dowladda Soomaaliya, kadib markii Al-Shabaab weerar abaabulna ay ku qaadeen dhismo hotel oo ku yaala nawaaxiga xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Hoteelka ayaa marka hore lagu weeraray laba qarax oo aada u waaweyn oo gaari laga soo bixiyo walxaha qarxa oo hoteelka lagu dhuftay. Qaraxa kadib waxaa xigay rasaas noolnool oo gudaha hoteelka ka dhacaysa, kadib markii la sheegay dable hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ilaa iyo lix nin oo hubeysan in gudaha hoteelka ay galeen. Qaraxa oo noociisu ahaa kuwa gaadiidka ah oo miinada laga soo buuxiyey ayaa dhawaqiisa laga maqlay guud ahaanba caasimada, waxaana la arkayay uuro iyo qiic oo xilkaas kusii shareertay. Kadib waxaana bilaabatay rasaas iyo bambooyinka gacanta laga tuuraa. Goobjoogyaal ku sugan goobta hoteelka la weeraro oo loo magacaabo Hotel Elite, oo hoteelada dhowaan la dhisay magaalada Muqdisho kuwada ugu qaalisanna kamid ahaa, ayaa sheegaya in dable hubeysan oo Al-Shabaab oo wato dariiska dowladda ay gudaha hoteelka u galeen. Ciidamo kamid a kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in hadda gurmad ahaan ay u gaareen goobta hoteelka oo dagaalku ka soconayo. Wararkii ugu dambeeyaan helina waxa ay sheegeen in weli la maqlayo dhawaqa rasaas culus oo dhinacyada isweydaarsanayaan. Dableedan hubeysan oo kamid ah Al-Shabaab ayaa la sheegay in gudaha hoteelka ay ka dagaalamayaan, kuwaasoo ridayaan xabad iyo weliba bambooyinka gacanta laga tuura. Waraa la xaqiijinaya ayaa sheegay in dableedan hubeysan ee gudaha hoteelka ay toogteen ilaa iyo 13 qof oo ay ku jiraan wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad kale oo hoteelka shir ku lahaa. Arrinta ugu weynsa waxa ay heday kadib markii hoteelka qayb ka mid ay ka socotay xaflad aroos ay dhiganayeen qoys Soomaaliyeed. Sidoo kale hoteelka waxaa ka soconaya shir ay lahaayeen xubno siyaasiyiin ah oo kasoo jeeda beelaha Mudulood, kuwaas oo qaarkoodna la sheegay in dhaawacyo kasoo gaareen. Xogaha ilaa hadda la helayo ayaa sheegaya in weli hoteelka ay ka dagaalamayaan dablida hubeysanada Al-Shabaab, lala maqlayo dhawaqa rasaas iyo bambooyin ay tuurayaan. Ma jirto faahfaahino intaa ka badana. Dowladda Soomaaliya ma jirto wax waraa kasoo baxay oo ku saabsan dagaalka ka soconaya gudaha dhismaha hoteelka ee Elite la yiraahdo ee xeebta Liido ku yaala degmada Cabdilcasiis. Waxaa naga xasuusinaa dagaalkan iyo dableedan hubeysan oo Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha hotelka Elite oo kamid ah hoteelada ugu qaalisan ee caasimada ku yaala, dhowaan un la dhisay, dib u dayactirna weyn lagu sameeyey. Faahfaahinta iyo weliba wixii khasaaraha ay kusoo kordhay ay tirada dhimashada iyo mas-uuliyiinta ku dhintaba hoteelkaasi wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, saaxiib yaal. Waxaase naga xasuusanaa in weli dagaal uu ka soconayo hotelka Elite la yiraahdo ee degmada Cabdilcasiis ee ku yaala gobolka Banaadir, halkaasoo dabley hubeysan Shabaab ay gaal. Al-Shabaab goor dhow war ay ku daabaceen baraha warkooda ay ku faafiyaanna waxay ku sheegeen in istijaadiyiin ka tirsan, sida ay hadalka u dhigeen, ay gudaha hoteelka ay galeen ayna dagaalamayaan, sida ay ururka Al-Shabaab ay hadalkooda u dhigeen. Al-Shabaab faahfaahin badan maysan ka bixin qoraalka ku daabaceen barta warkooda ay ku faafiyaan, waxayna xaqiijiyeen in dable ayaga ka mid ah dhismaha hoteelka ay ku jiraan, dagaalkuna soconaya, sida Al-Shabaab ay baahiyeen. Qodobadana kale ayaan eegi doonaa, daawadayaale, ee waxa ugu muhiimsan waxaase naga xasuusan haddii waxay kasoo kordhaan dagaalka ka soconaya Muqdisho, gaar ahaan hotelka Elite dableydan hubeysan Shabaabka ay galeen, macluumaadkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Madaxweyne Deni iyo Axmed Madow waxaa la sheegay inay qarka u saariyeen inay qaadacaan shirka Dhuusamareeb 3.
Warar lagu kalsoonaan karo oo helay janaalkan ayaa sheegaya in labada madaxweyne aada u saluugsan yihiin ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3, maadaama ay sheegeen in dowladda Soomaaliya hore ee ka baxday ballantii la galay ee shirkii Dhuusamareeb 2, kaas waxyaabihii lagu heshiiyey ilaa hadda aan la fulin. Sababta labadana mas-uul ay u diidayiin ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb 3 waxaa lagu sheegay inay tahay in qodobada qaarkood ay muran ay ka taagiin iyo xalinta natiijadii hore loo gaaray oo dhammaanba aan la xalin. Shirkii ay dhowaan ay ka qaybgaleen madaxweynayaashan wejiga labaad Dhuusamareeb 2 ayaa lagu heshiiyey qodobo badan, qodobadaas oo la sheegay dhammaantood baan hal aan laga fulin, taasoo keentay in Axmed Madoobe iyo Dani guud ahaanba ay qaadacaan. In dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare iyo xukuumad fulis ayaa la sheegay iyo weliba waxyaabo kale oo waaweyn ay tabanayn. Qayb ka mid a xogaha aan helnay ayaa waxaa ka mid a waxyaabaha ay salugsiin. Kow, ay walaaca badan ay ka muujeen in dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare iyo xukuumad fulisa heshiis walba oo kasoo baxay shirka Dhuusamareeb 3. Laba, in hadalkii madaxweyne Farmaajo ka jeeday golaha shacabka ahaa in imaatinka natiijo walba oo kasoo baxda shirka Dhuusamareeb mar kale uu kusoo celin doono baarlamaanka. Saddex, in heshiiskii uu ka baxay, taasoo kalsooni badan aan lagu qabi karin madaxweyne Farmaajo marka loo fiiriyo tallaabooyinka ugu dambeeyey madaxweynuhu uu qaaday iyo heshiiskii Dhuusamareeb 2 iyo Dhuusamareeb 1 oo guud ahaanba madaxweynuhu ka baxay. Shan, in madaxweyne Farmaajo uu meesha ka saaray doorkii aqalka sare ee baarlamaanka dalka oo doorkii wakiilada ah, islamarkaana kaalinta aqalka sare u muuqato mid madaxweynuhu burburiyey uuna siiyey awoodda golaha shacabka. Axmed Madoobe iyo Dani ayaa la sheegay in dhammaanba qodobadaas markii ay arkeen ay saluugeen, go-aan ay ku gaareen inay diidaan ka qaybgalka shirka. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayaana qarka u saaray inaysan ka qaybgelin shirka Dhuusamareeb 3 haddii aan xal laga gaarin dhammaanba qodobadii aan kor kusoo xuusnay iyo weliba fulintii heshiisyadii hore Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2. Waxaa la rumaysay in haddii Axmed Madoobe iyo Dani ay ku adkaystaan go-aankan in Dhuusamareeb 3 uu noqonayo mid fashilma, beesha caalamkale ay muuqan doonto in faragelin toos ay ku sameyso siyaasadda gudaha Soomaaliya, taasoo aan dowladda Soomaaliya aynuusan u fiicnayn. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Nairobi dalka Kenya, halka Siciid Deni uu kusoo laabtay magaalada Garowe markii uu Jabuuti kasoo laabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha kale maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa Dhuusamareeb kulamo goonigooniya ku qaadanaya saacadihii ugu dambeeyey. Lama oga halka uu xaalka sida uu noqon doono mustaqbalka shirka Dhuusamareeb. Haddaba dawda dhanka kalena, madaxweynaha andhaha gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna ka falceliyey go-aankii madaxweynaha iyo hadalkii uu ka jeediyey baarlamaanka. 7 qodob ayuu Cabdi Xaashi kaga falceliyey. Cabdi Xaashi, gudoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka, ayaa madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay nin jebiya dastuurka iyo shuruucda kale dalka u taala, asagoo sheegay in hadalkiisa uu ka jeeday baarlamaanka kalfadhigii toddobaad uu yahay mid dhibaato badan sii abuuray. Cabdi Xaashi waxa uu madaxweynaha ku eedeeyey in hadalkii shalay uu jeediyey baarlamaanka ay abuuri karto qalalaaso siyaasadeed iyo inuu jebiyo dastuurka, balse khudbadaas ay tahay mid sharci ka fog sida uu sheegay. Waa kan guddoomiye Cabdi Xaashi oo daawadayaal arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan dhegaystay hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka horjeediyey fadhiga guud ee Golaha Shacabka kalfadhigiisii toddobaad, kulankiisii gaarka ah ee labaad ee dhacay taariikhdu markay ahayd 15 August 2020. Hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyaddu wuxuu ku sheegay waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda saaran kan ugu muhiimsan inuu yahay ilaalinta dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee dalka u yahay. Hase yeeshee isla khudbaddiisa dhexdeeda wuxuu si la yaab leh ugu xadgudbay dastuurka dalka. Haddaba hadaljeedintiisa waxaan ka soo qaatay dhowr weedhood oo gaf ku ah sharciga. Kow, madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Golaha shacabku waa aasaaska nidaamka dowladnimadeenna, dowladnimadeennuna waa golaha shacabka." Halkaas waxaad ka arkaysaan madaxweynihii sharcigii oo dhan inuu tuuray, oo golaha shacabku haddee waxa weeye ma aha dowladnimadeenna, ma aha, waa aqal ka mida baarlamaanka Soomaaliya. Laba, madaxweynuhu wuxuu yidhi: Golaha shacabka waa hay'adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Saddex, madaxweynuhu wuxuu yidhi golahani, golaha shacabka, wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aanadaad gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo, waana sida caalamku u shaqeeyo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan idiin caddaynayaa inaan halkan golaha shacabka ku soo celin doono heshiis wal oo aan la gaaro madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah uga qaadataan. Haddaba madaxweynuhu miyuusan ogeyn in dalka uu madaxweynaha ka yahay dal qaatay nidaamka federaalka oo ay tahay inuu yeesho laba aqal oo hal baarlamaan, kuwaasoo ah golaha aqalka sare iyo golaha shacabka? Madaxweynuhu haddii uusan akhriyin dastuurka dalka, waxaan u soo jeedinayaa inuu akhriyo si uu u ogaado qodobada soo socda. Kow, qodobka 55aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee qeexaya baarlamaanka federaalku inuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah golaha shacbiga iyo aqalka sare. Laba, qodobka 61aad tirsigiisa saddexaad iyo 71aad ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexaya in aqalka sare uu matalo danaha dowlad goboleedyada iyo ilaalinta nidaamka federaalka. Saddex, qodobka 89aad ee dastuurka ku-meelgaarka oo qeexaya doorashada madaxweynaha ina ay dooranayaan labada aqal. Ilowsha dhowna inagu Soomaaliya baa layidhi. Aasaaska dowladnimada dalka weliba waxay ka kooban tahay saddex hay'adood oo kala ah hay'adda sharci dejinta oo ka kooban golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, hay'adda.